Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni weydiimaha bulshada. Toddobaadkana uu idinkaga imanaya caasimada Somaliland. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaatay su-aasha: hadduu madaxweynaha Muuse Biixi kaasoo horbaxo calalaaba, maxaad ka codsan lahayd? Shacabweynihii magaalada Hargeysa ay hadba si uga jawaabayaan. Daawasho wacan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi calalaaba haddaad wax ka codsan lahayd, maxaad ka codsan lahayd oo galabta sikadiisa uu kuugu soo bixi lahaa suuqa Hargeysa adoo maraya?
De wallaahi horta waxyaabo badan waan ka codsan lahaa. Waxaan ka codsan lahaa hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dee iyo inantiisaba iyo lacagba dee.
Inantiisa maxaad ku dooratay Muuse Biixi Cabdi?
Dee waa ina hantile, waa ina Dee ma wax isku dhigmaa, tan iyadaa ku dhaqaysaba ahaa.
Wacan yahay hablaha kale. Marka mid ku qabtaad doonaysaa?
Midka qabtaan dooni lahaa, lacagna waan ka codsan lahaa. Dee intii Ilaahay iga qoro ii dhiibaba waxaan lahaa Muuse dee wax ii dhiib. Intaasaan ka codsan lahaa.
Waad mahadsantay walaalo. Magaca walaal?
Axmed baa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi galabta calalaaba hadduu kaa soo bixi lahaa adoo suuqa Hargeysa maraya, maxaad ka codsan lahayd?
Anigu waxaan ka codsan lahaa intuu meesha joogo inuu dalka sinaan iyo cadaalad ku hogaamiyo. Intaasaan ka codsan lahaa anugu. Haa, intaasu anigu wax shakhsiyadayda gaarkaa kama codsadeen, wax danta dalka umaan ka codsan lahaa anugu. Waa sidaa.
Maxaad adigu ma calalaaba haddii aad madaxweynaha mustaqbalka noqoto, maxaaba dalka u qaban lahaa?
Waxaan ku ahmiye waxaan ku dadaali lahaa inaan cadaaladda sugo, inaan Ilaahay baa cadaalaya, inaan cadaaladda ku aad aan gacan awoodda u saaro.
Ma isleedahay madaxweynaha mustaqbalkaad noqoto?
Ma anigu ma isma lihi.
Iyo walaalood mahadsan.
Magacaygu waa Caydaruus Xuseen Maxamed Gudaal.
Aydaruusow, calalaaba hadduu madaxweyne Muuse Biixi suuqa Hargeysa adoo maraya uu kaaga soo bixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd?
Waxba kamaan codsadeen anuu Muuse Biixi. Muuse Biixi waddankii bisaarad buu ka dhigay, dhallinyaradiina waxba uma qabanayo, qaadkii suququl buu nagu noqday. Muuse annagu waa naga bacdaydii ka sidanaba, waanu iskaga baxaynaa waddanka. Siiraayaa noo dhaamay annaga. Haa.
Maxay ku kala duwan yihiin madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne?
Dee Muuse Biixi waa kaas, waxba ma qabanayo dalkii, waxba uma qabanayo, horumar dhallinyarada ma shaqaalaysiinayo, waana bacdaydii ka sita.
Shaqaa ma qabataa adigu?
Shaqa ma qabto.
Marka madaxweynihii ayay ku xidhantay shaqadaadu miya?
Sii socdaaba. Haa, anigu qaadkaas ma ka shaqeeyaan cunaa wadanka, ilaa qaadkii baa qaali garoobay, dhallinyaradii waa kuwaa taagtaagan. Marka annaga waxaan leenahay Siilaanyo soo noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhaha Maxamed baa la yidhaha.
Maxamedow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu kaa soo horbixi lahaa adoo galabta suuqa Hargeysa maraya, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii dee Ilaahay, dee Ilaahay baa horta wax kordhiya marka hore. Waxaan Ilaahay inoo kordhinin kordhi maaya. Muusena muddo yar buu joogay. Wixii dee dhaqdhaqaaqa in wax laga bedelo waan odhan lahaa. Waxaan dee Ilaahay qabanin oon Ilaahay inoo kordhin oo aynaan inagu aynaan kororsanina, Muuse ma kordhinaya. Muusena wax lala qabtaa buu u baahan yahay. Qof keliya far keliya fool ma dhaqdo.
Hadduu madaxweyne Muuse Biixi kaa soo horbixi lahaa galabta adoo suuqa Hargeysa maraya, maxaad ka codsan lahayd?
Horta Muuse Biixi horta waa salaami lahaa, laakiin wax gaaroo shakhsiyana markaan run u hadlo kama codsadeen. Laakiin waxaan ka codsan lahaa waxa dalka maslaxadiisa ah. Waxaa ka mid a waxyaalaadka aan maaragtay u sheegi lahaa. Waxaan odhan lahaa: Muuse, dalkii waad qafishay, si fiican baad lacagtii noogu qafishay, horta qafilkii noogu adkay, mid kalena ku dar baan odhan lahaa.
Marka qafilkaad ku faraxsan tahayba?
Maasha Allah, aad iyo aad, waayo wixii aan la qafilin dee haadkaa ka dhergaya. Marka waxaan leeyahay lacagta
Inaan dalkiiba kala soconayna, dhalinyaradiiba ina shaqaala.
Sug maye, waa kuu soo wadaayay, sug, way kala soconayaa dalkii innagaan arkayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu intii uu ku shaqada lahaa wuu wadaa, si fiican buu wadaa. Dhallinyaradii in badan buu shaqaalaysiiyey, shaqo qaran buu sameeyey, wax badan buu sameeyey. Waxaan leeyahay lacagtana inoo adkay, dalkana wax ugu qabo si fiican halkaa.
Lacagta la adkaynayo adiga laftigaadu ma waxbaad ku leedahay?
Waxba ku meli, wax shakhsiyan anigu wax u dooni maayo, laakiin waxaan doonaya dalka in lacagta loo adkeeyo. Maxay ahayd, hal qodob canaanana uga soo jeedin lahaayo. Waxaan odhan lahaa: Muuse, sharcigii aad sheegi jirtay ee aad odhan jirtay sharcigaan ku dhaqmayaa, maalintii dhoweyd ee ay kuu yimaadeen nimanka caddaanka ah, dee Muuse xaggaad marisay? Anigu dee sharcigii wax ka leexsan kama hayo sharcigii.
Shaafici Cabdullaahi Ducaale la yidhahdaa.
Shaaficiyo, madaxweyne Muuse Biixi calalaaba hadduu galabta kaa soo horbixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd?
Galabta hadduu iga soo horbixi lahaa, horta waxa weeye marka hore horta Ilaahay baa wax la weydiistaa, laakiin se haddaan madaxweynaha arki lahaa, madaxweynaha waxaan odhan lahaa: dee Hargeyso keliya lagaama dooran, gobollo badan baa lagaa doortay, xaggan barigana dub weeg baan odhan lahaa madaxweynaha iyo gobolkii Togdheer weliba ku soo saaray, soo garan maysid ilaa dee Dhowr boqol kun oo cod way siiyeen dee. Marka
Maxaa ka badneed baad leedahay Hargeysa?
Yaa Burcaa ka badneed baanu leenahaa.
Marka adigu ma reer Burcaa tahay?
Yaa, anugu yar Burcaanahay walaal. Haa. Marka waxaan lahaa dib u eegde, madaxweynahoodii baa tahay oo iyagana yara tag tag oo shaqada iyo wasaaradaha iyo arrimaha wax uga yar qaba baan ku odhan lahaa.
Axmed Siciid Yuusuf Camale.
Axmedow adeer, waxaad sheegtaa Madaxweyne Muuse Biixi calalaaba hadduu suuqa Hargeysa maanta kaaga soo bixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii la doortay anigu reer baan lahaa, reer labaad baan keenay, reer kale Somaliland way ogtay. Madaxweyne Muuse ninkuu tala beelay baanay.
Haddii aad madaxweynaha 5ta sane ee soo socdaad noqon lahayd, maxaad dalka u qaban lahayd?
Anigu waxyaabo badan baan u qaban lahaa. Waxaa ka mid ah horumarin baan samayn lahaa, wasaaradda tacliintiiyo horumarintaan samayn lahaa, ayaan kor u qaadi lahaa. Haddii la Ilaahay beeda keliya wasaaradda muxuu kaa caafimaadkana horumar baan siin lahaa.
Ma is leedahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socdaad noqon doontaa?
Waayo, dalku suu baabaay baan arkayaa bukula. Muusena hooyaa dhashay, anigana hooyaa dhashay, Shiinaayana hooyaa dhashay, nin waliba raganimadiisu ma la meel maraa.
Adeero, Madaxweyne Muuse Biixi calalaaba suuqa Hargeysa hadduu galabta kaaga soo horbixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd?
Anu waxaan ka codsan lahaa 10,000 ee ardayda ee sanad walba ka soo baxay jaamacadaha ka baxaya shaqa abuur samee baan odhan lahaa. Codsigaygu waa kaa. Anu intaan ku codsanayaa, ma garanaysaa, ilaa secondarygii, dugsiga hoose ilaa secondary nimanka soo dhiganayay ee 10kaas sanadkii walba 10,000 baa ka baxa. Anu shaqa abuur ha loo sameeyaan leh ardayda yararada soo kacaysa, shaqa abuur ha loo sameeya. Anu intaan ka hadlaya waa qodobkaas, dantada kama hadlayo. Dadka yare dhalinyartaa ama tahriibaya shaqa abuur wanaagsan dhalinyartaa loo sameeyaan leh.
Magacayga waxaa Khadar Maxamed Aadan Dagaal.
Khadaro.
Kuna magaca dheer Khadar Baasta.
Khadaro walaal, waxaan ku weydiinayaa walaal, Madaxweyne Muuse Biixi calalaaba haddaad galabta suuqa Hargeysa ku kulmi lahaydeen, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ragga ajaanibka, ciidanka anaga waxaa naga farsamada gacanta ku shaqaysto, laakiin ragga ajaanibka ee imika shaqooyinkiiba gacanta ku haysto waxaan ku odhan lahaa naga saar. Marka annagu waddankayga annaga ka shaqaysan lahayn, laakiin imika maxaa yeelay rag ajaanibo.
Adigu wax khibrada maad ku soo kordhisay waddanka?
Allahaa wixii itaalkayga ku kordhiyay, laakiin waxaan ku dabafaylaa rag Hindiya iyo meelaha laga keenay iyo Yamantii dhulka, laakiin raggaasaa xoorto ku haysta waddanka. Marka waxaan odhan lahaa raggaa horta naga saar. Marka annagu waxaan markaasaan soo bixi lahayn, laakiin annagoo da waddankii dadkii waddanka u dhasheen nahay, haddana shaqadii farsamadii gacanta ku shaqaysanayo, haddana raggaasaan hoos teganaa oo siday doonaan naga yeelo, cidda doonaan u dirayaan.
Cali Maxamed Cabdiraxmaan, suldaanka madaxa bannaan.
Waxay isleen suldaankaa ka faa'iidaystaa. Adeero, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu galabta suuqa Hargeysa kaaga soo bixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd adigoo suldaankii?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Suldaamada horta waddankaan ahay, odayaasha waddankana dee waan ahay. Sidaad sheegtay horta khayr baad sheegto, hadduu kaa soo horbaxa baad tidhiye. Madaxweynayaashii hore o dhan waan la kulmi jiro, waan arki jiro, isaga waabaanu arki weyne. Farxadda u horraysa waxaa weeye hadduu halka aan ka hadlaya meel ku dhow igaga soo baxo. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa wax kale kama codsaneen, waxaan odhan lahaa doorashada imanka loo ballamay, madaxweyne, ee afarta jeere hore baaqatay deg deg u qaba baan odhan lahaa. Nimanka hortaagan ee baarlamankana, ama haddaad qaynuun u helayso sii kala daa, ama qaynuunka wixii ay saxeexayaanay hortaagan yihiin dhaqso uga saxeexo. Codsiga u weynan u dhiibaya waxa weeye doorashadaasi maanta yaanay habsaamini, doorashada Doorashada ha la qabto baan leeyahay, oo weji cusub iyo caqli cusub iyo cilmi cusub iyo rag cusub ha yimaado, maskax fadhiidu iyo halkaa ay fadhiin.
Soo gabagabee. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu galabta calalaaba suuqa kaaga soo horbixi lahaa, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, horta waddanku wax shaqa u badani kama jirto. Dalkan aynu jaarkane Soomaaliya waa ogtihiin oo dhallinyartii maalgelin baa loo sameeyey, oo qaar la maalgeliyey iyo qaar adugu dhismayaal mashaariic baa loo furay. Dalka Jabuuti sidiisa laftiisu kama liito oo dhallinyartii wax loo guuriyey, wax maalgelin la sameeyey, ma garanaysaa? Dee Muuse Bixi waxaan leeyahay ka codsanaya, dee dalka anba shaqa abuur u samee dhallinyarada oo mashaariic u fur oo dalka maalgeli oo dhallinyarada maalgeli oo waddaniga maalgeli oo ajaanibtana ka saar. Dee amba dhallinyaradu intay tahriibi lahayd, dee sibas bay dhaantaa, u wada guuri baan odhan lahaaba.
Somaliland ku nool in la shaqaalaysiiyo, gaar ahaan inamada.
Muuse Biixi Cabdi waxaad ka codsan lahayd inaad
Ka codsan lahaa inay inamada noo shaqaalaysiiyo, jaadka ka joojiyo. Intaa maad igu taageersantay?
Waan kugu taageeraysanay, laakiin adigu waxba kama codsatay.
Aanu waxba kamaan codsan, inamada un baan ka gubanaya. Waa arrinta waa sidaa. Dabeetna waxaan idhi Anu Xamar baan ku dhashay.
Shaqaa miyaad qabaa?
Intii dagaalkii faqashta waan jiray, dabeetana reerkayga anaa ugu weyn, intaasona waan jiray, intii iga daba dhashay iyo intii kaleba waan wada noolnay. Lix inamood iyo laba hablood baan nahay. Ka sheekay marka.
Marka hadda Somaliland baad joogtaa mise Soomaaliya?
Somaliland baan ka shaqeeyaa. Marka hay'ad baan ka shaqeeya.
Kii Muqdisho ahaa maxaad uga timi?
Waxaan uga imid dagaal. Dabeetana maalin baan meelan ka shaqeynay.
Way taallaa miya?
Way taallaa, waana lagu qarxiyey. Dabeetana waana la gubay. Dadkii lasoo faqay baan hay anugu. Marka waxaan ka codsanayaa shaqo degdega inuu na siiyo.
Walaa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen Maxamuud Boqor Maxamuud Xuseen Maxamuud Samaalaa la yidhaha.
Boqorka walaalo, waxaan kuu sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi calalaaba hadduu galabta kaa soo horbaxo maxaad ka codsan?
Hadduu iga soo baxo waxaan odhan lahaa dalkii iyo dunyadaba waad anfacdo, si fiican baad waddankii u qurxisee, madaxweyne halkaa ka hay baan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantaha.
Wax shaqaa miyaad qaban?
Mujaahidiintiiya shaqadaydu waa tanoo kan baan ka shaqeeya oo calankaan xoojiya aabba calanka. Calanka wallaahi bilaahi tallaahi maalina waan ku qadeeya oo nin dhaawacaanayo dhimila maalina waxba, maalina waa maantoo kale maanta kumaan qadaynba, maanta waxbaba kumaan shubin.
Calankaad xoojisaa soo?
Anu calankaan xoojiyaa, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr Somaliland, Somaliland, Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Axmed, madaxweynaha dalka, madaxweyne.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu calalaabo galabta suuqa Hargeysa kaaga soo bixi lahaa maxaad ka codsan lahaa?
De horta madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka jamhuuriyaddan ku nool lahayna, isagaa ka madaxweynaha. Qof kasta oo markaa reer Somaliland xaquuq buu ku leeyahay. Marka anigu shakhsi ahaan galabta waddankan aynu ku nool lahayna dhallinyarada 90% dee waa dhallinyaro. Midda koowaad waxaan ka codsanayaa waddanka camalama badan baa ka jirta. Marka in dhallinyarada, anigu shakhsi ahaan kama hadlayo, marka dhallinyarada maanta joogta in mashaariic horumarineed loo sameeyo, markaa shaqo abuur loo
Intaasaad ka codsan lahayd. Haye walaawad, Madaxweyne Muuse Biixi galabta hadduu kaa soo horbixi lahaa calalaaba maxaad ka codsan lahayd?
Calala anigu waxaan ka codsan lahaaba inuu magaalada Hargeysa iskaga tagaba. Dahaye.
Xagee baad ku wadaa madaxweynaheena?
De waxaan odhan lahaa miyigaaga iskaga noqo. Dahaye.
Miyii buu ka yimi markii hore?
De Muuse alla halkaas wuu geela ku dhaqan jiree. Dahaye. Markaan waxaan odhan lahaa miyigaaga iskaga noqo, geelaaga iyo wax iska dhaqo. Magaaladii bisaarad baad ka dhigtee.
Markaa kaalay kaalay, adigu wax shaqaa ma qabataa?
Anigu tagsigan aan wataa kuwaagayaalba. Nafarba kuma qaado, halkaasumaan taaganaya habeenaya maalinba. Markaan waa
Marka madaxweyne waxba kuma qabanaya miya?
Ya wax alla wax waddanka dhaqdhaqaaq oo ka jira maba jiraba, waa iska wada daboolan tahay magaaladu.
Intaa barnaamijkii aan ku soo qaadanay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu kaa soo horbax maxaad ka codsan lahayd? Daawadayaal, xagga kaamirada waa Xamse Cawka, xagga isku dubaridka barnaamijkeenana waa Cabdikariin Caduun. Waxaa idiin daadihinaysa anigoona Jumca Cabdi Ciise. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.